Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Waaga Cusub TV sheekooyinka idinkugu hayana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hor istaag ku sameeyey oo amar ku jibiyey qorshe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saaxiibadii ay doonayeen inay ku fashiliyaan, kadib markii ay shaaciyeen ama ay sheegeen in tirikoob lagu samaynayo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwii booliiskii nabad sugidda, taasoo looga gol lahaa oo la rabay in shaqada looga joojiyo, mushaaradkan looga jaro ciidankii ka hor yimid muddo kororsigii sharci darrada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii ugu horreysay, taliya ku-xigeenkii ciidankii Haramcad ayaa ku biiray Xoogga Badbaadada Qaranka. Waa ciidanka Xoogga Badbaadada Qaranka la baxay, Ciidanka Badbaadada Qaran ayuu geel la qalanayaa. Saraakiishii labada dhinac, waqooyiga iyo koonfurta Muqdisho, ee watay ciidamada badbaadada qarankana waxa ay caawa leeyihiin afur. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblana waxa uu kulan leeyahay murashaxiin uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed oo u tegey, oo maadaama guddoomiyaha murashaxiinta uu yahay ayuu caawa ka dhaadhicinayaa siyaasaddiisa. Waxaana uu maanta magacaabay guddi ka shaqaynayo dib u heshiisiinta. Berisho saac ka hor ayaa waxaa laga sugayaa mataqaanaa midowda murashaxiinta iyo Xoogga Badbaadada Qaranka inay soo gudbiyaan shuruudaha ay ku xirayaan in ay ciidamada ku laabtaan xeryahooda iyo in la furo waddooyinka magaalada Muqdisho si loo baabi'iyo sasaanta colaadeed. Maxamed Xuseen Rooble, beelweynta Hawiye waxa ay leeyihiin haddii Cabdirashiid Janan uu ku hagoogto oo dembiile ah, yaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabyaalo darteed, adiguna inaad tahay badbaadiye qaran waxaan ku aqoonsan doonnaa markaas Saadaq John oo aan dembi gelin oo dadkiisa mataqaanaa u gurmaday aad taliyihiisa booliiska gobolka Banaadir halkiisa inuu joogo aad ku celiso, darajadiisa iyo dulmiga dadaasta lagu haya laga daayo. Wixii ka dambeeyay wiilkeyniyaan ku aqoonsanaynaa. Waa Ayatullaahi Qumeyniga gobolka Banaadir Alxaaja Muuse Suudi Yalaxow ayaa markii ugu horreysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo luqad adag kula hadlay, wuxuuna u sheegay waxa uu hayo inuu soo daayo, inuu ciidankiisa soo fasaxo, haddii kale inuu ka baxo guriga oo guri kila raadsado ousan Villa Soomaaliya sii fadhin. Wuxuu sheegay in Sheekh Shariif uusan ka sharaf badnayn, uusan ka qabiil weynayn, uusan ka magac weynayn. Haddii uu garan waayo inuu Sheekh Shariif lamid yahayna in la garansiin doono. Dowladaha Kenya iyo Jabuutina dhoosha ayay ka qoslayaan. Madaxweynayaashii Uhuru Kenya, Ismaaciil Cumar Geelle, jabka ku dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sida damaciisa loo wiiqay ayay u dhoola caddaynayaan oo qosol ayay ku jiraan. Laakiin xildhibaan Mahad Salaad oo lagu soo daray guddiga uu soo magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa usii xuubsiibanaya hogaamiye mayal adag oo diidan in haba yaraatee lala hadlo oo la aamino Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu aaminsan yahay Mahad Salaad, markaa hadalkiisa qiimayso, in weli uu Farmaajo saameyn ku dhex leeyahay siyaasadda ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu codsanayaa in wakti la siiyo oo uu soo bandhigo awooddiisa iyo siduu daacad uga yahay inuu madax bannaan yahay hannaanka doorashooyinka iyo amniga qaranka. Shuruudaha inta aanan ka sheekayn waxa weeye wafdi ka socda Qatar ayaa isagana waxa uu hadda caawa shira leeyahay murashaxiin uu horkacayo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdinaasir iyo xulufo kale ayuu mataqaanaa caawa la shirayaa wafdiga ka socda dowladda Qatar oo la hordhigayo inay 4 sano Soomaaliya baabi'in ku wadda dowladda Qatar. Ma lama oga waxa ay dhihi doonaan, laakiin intaana faahfaahinta sheekooyinka qubanaha u gelin oo dhan, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursadda oon dhextaal uga dhiga sheekada rag aan arkay oo ka soo hadlaya baraha bulshada oo Mahad Salaad caayayey ama leh mataqaanaa ee heshiis baa la gaaray ee ra-iisul wasaaraha maadaama lagu wareejiyey ciidanka xeryahooda ku laabtaan. Ra-iisul wasaaraha dad anaa ugu dhow, anigaana iminka afhayeenkiisiba ah, anigaana ka jawaabaya nacnacda meelaha taalla. Waxaa laga hadlayo kanaa kugu qabiila iyo kan ma aha iyo kanaa isxigtaan ma aha. Waxaa laga hadlayo Ma aha Sacad baa ra-iisul wasaaraha haystee Daahiro af Sacad ku hadal oo danta Sacad ka tali ama ninkaas Sacad u hiili ma ah. Waxaa laga hadlaya waa masiir ummadeed wey. Waa dadkii gobolka Banaadir deganaa ee beelweynta Hawiye masiirkooda dhan. Maxamed Xuseen Rooblena kursiga Habargidir kuma matelo, Sacadna kuma matelee, Hawiyow awood qaybsiga ku matela. Dhib baa dhacay. Sida laysku aaminaana waxay u baahan tahay wakti. Sidaa aqiir Jabaanka ah ee la ordaysaanna ma aha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taliyayaashiisa Fahad Yaasiin, Biixi, ee Xijaar, ee Ilaahay kuma samadiiday, ee Kaniif, ee Ilaahay kuma samadiiday, Dayax, Jareere, ee Farxaan Qaroole, dad bay laayeen, rag bay laayeen, gabar bay gabdhay dileen, baabuur bay qaateen, rag bay afduubteen, guryay ballaqaysteen, dad bay barakiciyeen, hanti bay burburiyeen. Waxay kula tahay in ay tahay Farmaajo ka hadlay baarlamaanka oo ra-iisul wasaaruhu ku wareejiyey meesho waa laga yaacayaa? Maya, wada hadal wey. Qodobadaa la qorayaa, shuruudaha berisha saacina arrintaa la kala goynayaa. Waan qabaa fikirka ah in nabadda loo cag dhigo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa loo quusgeeyey, way yaaban yihiin, argagax baa lagu riday. Waxay la yaaban yihiin ciidankii ay isku halaynayeen siday mar boqol isu bedeleen. Oo haddii Cabdirashiijan aad ka keentaan Gedo oo tidhaahdaan Biixiyo oo wuxuu Qorlow dad ku laayin la ogaa, wuxuu Muqsad ku laayin la ogaa, iyo Dayax iyo Jareere iyo Jismaryaxaan iyo Cabdirashiid Janan ayaa dadkan gobolka Banaadir laynayo, oo Cabdirashiid Janan baa qabiilnimo ku badinaynaa. Dadku ma caqligay la' yihiin? Dadkaan waa qabiil, Soomaali waa qabiil. Dadkaanu midda kale askarta gaajadu dhimatay ee Farmaajo weli ku ag dambaysa ee laga keenay Gede iyo Cabudwaaq iyo Laascaanood laga keenay, dee hilibgeelkaas wax ka cunan dhihi lahaa aniga. Meeshuu aragtaan habeen kasta baashu cidda Hawiye ahayd iminka Saleebaan keeneen geeli ugu badnaa. Saleebaan waa iska keeneen geeli ugu badnaa. Nimankii la yidhaahdo Cayrna way keeneen. Kubadda waxay ag taallaa Duduble, Mursadana way keeneen. Waxaa la sugayaa Duduble, Duduble Habargidir waxaa la sugayaa Duduble iyo Saruur iyo Sacad ayaa geelooda la sugayaa. Meesha dalkeenna nimcaa fadhida kurasge qamdam ciyaalku maygaab ahba, qaadka saas, wax kastoo saas, magaaladiiba saas. Ma maqli jirtay dadka hooyada deeqay, dadka hooyada iyo aabbaha noqoy? Ma maqli jirtay? Ilaah baaba dadka u barakeeyeyba dal iyo dibad wax lacag carruur socoto. Marka qadiyadda laga hadlaya haddaan usoo laabto, qadiyad laga hadlaya, qadiyad weyn waa la qorayaa. Damaanad qaad bay u baahan yihiin saraakiisha iyo ciidamada. Waxay u baahan yihiin baabuurtii la dhacay iyo ragga laga afduubtay. Waxaa loo baahan yahay khasaaraha raggii la dilay iyo guryihii la burburiyey la bilaqaystay. Waxaa loo baahan yahay ciidan isku dhafoo amniga ka shaqeeya. Waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaaruhu inuu xil ka qaado dadkii mataqaanaa cadowga ahaa ee Fahad Yaasiin iyo Xijaar iyo Biixi iyo waxaasoo dhan inay wejigeena ka leexdaan. Laakiin nin intuu isu dhiibo Fahad Yaasiin dhihi maayo saa ii taliye ah. Ya raggii isdilay shalay ee dagaalama difaac isugu jirna hababababa xerooyinkaas ugu tagaano meelay ka shaqaysa adduunyada male. Waxaa loo baahan yahay dadku inay si maskax leh oo caqli ku jiro inay u xisaabtamaan oo sida ciyaalka u xisaabtamaan baa loo baahan yahay. Waxaan waa dagaal baa dhacay, colaad baa dhacday. Waxaa loo baahan yahay colaadda in la xaliyo. Aniga guddigaas ra-iisul wasaaruhu magacaabo waa soo dhaweynayaa, waa ku faraxsanahay. Rajo wanaagsan baa Maxamed Xuseen Rooble ka qabaa. Dad anaa ugu dhow, anagaa garab joogno, tolkiisaan nahay. Muusaa jecel, Xasan Sheekhaa jecel, Sheekh Shariifaa jecel, kulligeynaa waa jecel, waa taageersannahay. Waxaan rabnaa waxqabad. Waxaan rabnaa taliyihii booliiska gobolka Banaadir Sadqajoon shaqadiisa inuu wato oo loo madax banneeyo. Waxaan rabnaa in mataqaanaa dadka dagaal oogayaasha ah ee dadkeena barakicinayay ee madaafiicda habeenka madow guryaha ku weeraray in uu ra-iisul wasaaruhu wax ka qabto. Waxaa kaloo aan rabnaa ra-iisul wasaaruhu inuu wax ka qabto oo ceeb weyn noqotay oo qabiilka Sacad iyo tanhawiyaba ku noqotay, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ninka sheegtay ee leeda Kaniif ee darawalka Cabdi Qaydid ahaa inuu gurigii Maha Salaad inta weeraray, baabuurkiisiyo hor yaalla kaamir laga soo duubo gurigiiyo daahiyaha la furanayo. Weliba iska daaya Maha Salaad inuu abto u yahay oy Maha Salaad gabar Sacad oo reer Hilwaa dhashay, inuu xildhibaan Habargidir yahay, haddana oo saa gurigiis ku sameeyey isagoo u shaqaynaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Sacad baa laga doonayaa, beelweyn Sacad, inay magdhow ka bixiso arrintaa, inay ka golfaysto wiil weliba abti loo yahay kuma jirin. Weligeed Habargidir wiil abti loo yahay laguma hordilin.
Iskaba daa in gurigiisa la galo oo kobihiisa lasoo billaqaysto. Ninkaan hadda nin Habargidira waa kaniif, waa iska celi kariyaa, laakiin abtinimo uu xushmaynaya. Marka haddii Cabdi Qayd wax qabanayo, Cabdi waxaan leeyahay, jaadhiig sukeeyow, wax ka qabo walaalow gacaliye. Kaniif adigow kaa amar qaataa, adoona meesha kuu joogaa. Inta aanan dhihin anagala hor leexiyo oona hadda asaga soo gelin banaanbaxa guriga Mahad Salaad. Wiil abti loo yahay wey, waa xildhibaan qaranka, waa mataqaanaa hogaamiyahiina hadda oo hawsha ciidamada iyo kacdoonka iyo dib u xoreynta gobolka ninka mas-uulka nooga ahaa wey. Gurigiisa inta loo dabamaray inuu kaniif billaqaysto waa wax ceebaho, magac xumo ah. Haddii abtinimo wax lagu xeeriyo ama habargidnimo wax lagu xeeriyo ama haweynimo la xushmaynayo, kaniif waa in lasoo hortaagaa ee wiilku abtigu yahay, kadibna la xukumaa. Haddii kale kaniif mooryaankunbuu noqonaya, mooryaankiisa horunbuu noqonaya, wax micnaa yeelamaya. Ninkaana waa iska celina, nin cayro ayaan la cayra, waa iska celina. Haddii abtinimada lagu xushmayn waayo oo hadda wuxuu le waa abtigay, maxaa sameeya, waa calacalayaa. Haddii abtinimadaas oo aaminsan yahay looga xishoo waayo, hadda ninkan waa nin raga, kaniif iskama celi waayin laba gooraba. Ani waxaan qabaa ceebtaas dhacday ha la xalliyo. Annaga weligeen ma arag nin sacdoo dhaqankaas leh. Waxaanu dadkaanu meelma Cali Yuusuf ba war waxaan nasab darana saad wiila abto u tahay oo xildhibaan qarana oo xildhibaan Habar Gidira oo awood qaybsiga kugu matelo oo Farmaajo ku lee gurigiisa weerara soo ballaqayso. Daahiyaa la furaa, fiid laga doo daahiyay ay foqsanayaan. Waa ceeb waxaasoo kale, dhaqan xumo wey. Marka haddaan usoo laabto, waxa weeye sheekadii kale ay la fogaatay qubanihii ku soo celiyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu magacaabay guddi isku dhafa oo laba dhinac ka kooban oo la doonayo in ay ciidamada kala qaadaan, ka horna ay ka shaqeeyaan farsamadii lagu kala qaadi lahaa. Guddiga oo beri la ballamay wuxuu ka codsaday garabkan Badbaado Qaran inay soo qortaan shuruudaha ay wataan, ay beri 5 saac la yimaadaan si islamarkiiba loo fuliyo. Haddii xilka qaadis taliyaal ay tahay ay dhibsanayaan, haddii uu yahay mushaar ka maqan, haddii uu yahay baabuur laga qabsaday, hub laga qaatay, rag laga dilay, waxa ay shuruudo ay rabaan, hadday yihiin rag loo magacaabayo xilal ee inay u qabtaan rabaan, ra-iisul wasaaruhu inay soo gudbistaan rabaa si wadooyinka magaalada ay u furmaan, magaalo nabaad magaalada u noqoto, shaqada u socoto, loo gudbo hanaankii doorashada, dadkuna si wanaagsan bisha Ramadaanka ay mataqaanaa u soomaan ee 10-ka dambe. Waxaa kale oo uu ku mahadsan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo doonaya inuu fashiliyo ra-iisul wasaaraha iyo Fahad Yaasiin ayaa waxay ka shaqeeyeen oy amreen ninkii la yidhaahdo taliye Odowaa, Jenaraal Odowaa. Waxay ku yidhahdeen ciidamada waxaa tahay tirikoob baa looga baahan yahay. Askariga tirikoobka ka maqnaado waa isugu yeeraysaa Shabeellooyinka, askarigii ka maqnaada waa erya oo ciidanka mid ma ah. Markuu intaa ra-isul wasaare ogaaday, amar buu soo saaray. Ra-iisul wasaare awood buu adeegsaday, wuxuu yidhi ciidan tirikoobi kara ma leh, mucaarad iyo muxaafad waa ciidan qaran, haddana colaad baa jirta, tirakoob iyo cid isu imaanaysa ka cid ka hadli kartana ma leh. Waa qodob fiican, tallaabo fiican way qaad. Waa fashilkii ugu horreeyey ee la fashiliyey qorshihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku doonayay in ra-iisul wasaaraha ku dhabar jebiyo. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaruhu iminka la shirayaa Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow iyo Shariif Sheekh Axmed iyo shir kula jira oo afur la leeyahay. Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo musharaxiinta kalena wafdiga ka socda dowladda Qatar ayay shir la leeyihiin. Xaalku cirkaas ayuu isku shareeray. Magaalada Muqdisho waa qof iyo qori. Hawiyuhuna iminka siyaasaddii barteenoo waaba wadaanba geelka, geela iyo lacagta isdaba wadaan, waad yaabaysaa. Laakiin dhinaca kalena saraakiishii ciidanka badbaadada qaranka ayaa waxa ay caawa iyaguna ku leeyihiin barmuudo afur, halkaasi ku xoolo qalanayaan. Wixii Abgaal ahaa, wixii Murursado ahaa, wixii Habargidir ahaa, kulli halkaasay wada fadhiyaan caawa. Xildhibaan Mustaf, ninka xildhibaan Mahad Salaad ayaa halkaa kula afuraya caawa. Marka xaalku waa baraambur. Ra-iisul wasaaruhu shaqo adag baa hortaalla. Ra-iisul wasaaruhu waxaa la doonayaa, dadkuna shaki bay qabaan, in awooddiisa la qiimeeyo. Awooddiisa waxaa lagu qiimeynayaa siduu berito guddigan uu magacaabay Mahad Salaad oo ka mid yahay oo u maareeyo qodobada ay soo gudbiyaan. Haddii baawar hore loo kala dad dila kala dilay Sadaq John, fiiri, ninkan wuxuu noqonayaa hero oo qabiilkiisu uu shacbiyad ka helayaa. Haddii Cabdirashiid Jan oo dibiilaha uu soo watay oo keensaday Villa Soomaaliya, mataqaanaa Farmaajo, dii haddii ra-iisul wasaaruhuna uu Sadaq John sharciyadii saxda ahayd soon u hiilinayn, u eexanayn, uu yidhahdo ninkaasi waa taliyihii booliiska gobolka Banaadir, shaqiisa ha qabsado, ayaa laga hor leexdo, Dee xaalku waa dhag, xaalku waa dhag. Waxaa kaloo aan sheekada idinkugu darayaa, Farxaan Qaroona waa soo hadla markii igu horraysay, waana soo socda. Inkastoo aniga laygu cadaadiyo, la yidhi ha la daayo buunbuuninta ciidamada, yah, inkastoo la yidhi buunbuuninta ha la daayo oo ciidamada goosanaya la dhiirigin la yidhi, inkastoo aan wax badan ka tanaasulay oon aqbalay inaana ka hadlin, inkastoo aan u hoggaansamahay mataqaanaa habka hadda uu ku shaqaynayo iyo in looga dambeeyo howlaha oo aan la foodayn ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, inkastoon aniga hadda ugu sii magac daro magaci hore ka badooyna, waa ninkan waa badbaadiye ama Maxamed Baadi u bixiyey. Waxa weeye biyo sarataga waa la sugayaa, wiig qaadan maysee, waa 48 saacadood wey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu qabta aan ka war sugno anu, laakiin saacadnimo ima deeqdo haddaan soomaalinimo waaye, haweynima i deeqdo. Ha, anigu ninka yimid Gadada Garbaharey iyo Cabudwaaq inuu dadkayga barakiciyo oo dilo oo hantidooda dhuuqo oo odayaal qurun ah ay hoteelada iskaga dhuuqaan yeeli mayo, waa diiday. Ha, canshuurtayda intaa cuntay igu cay haddana waa diiday. Waxaana u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, marka hawshaa naga dhammaato waxaanu gudagelaynaa dhismaha maamul ballaaran oo gobolka Banaadir u gaar ah oo isku xidhaya Galmudug iyo Hirshabeelle ilaa Koonfur Galbeed, dhulka Hawiye dego oo dhan. Wixii ka dambeeya ayaa lasaga imaanayaa shir ku saabsan Soomaali sida wax ula qaybsan lahayd. Wixii ka horreeya wax naga qoseeya male, wax laga sheekaynayo. Badda bad baan haystaa, berri baan haystaa, dhul istaraatiijiyaan deganahay, qabiil Hawiyaan nahay. Haddii Soomaalidu nin kastaba xaafadiisa xirtay, ay Isaaq Somaliland tegeen oo Majeerteen Puntland tegeen oo Ogaadeen Jubbaland isku shubeen oo Raxan Weyn ay mataqaanaa Koonfur Galbeed kaligeed isla haysiisay, oy xaquuqdaan lahaa xitaa ii din tahay, Jubbaland aan ka lahaa xaquuqda ku lahaa. Waxa weeye Hawiye wuxuu yegleelayaa maamul adag. Qoorqoor aan joojin karin, waxaan joojin karin Cumar Finish, waxaan joojin karin mataqaanaa ninka la yidhaahdo Guudlaawe ayaan joojin karin. Waxa weeye dadka gobolka Banaadir waxa ay qabaan inaan Cumar Finish intuu ka yahay gobolka guddoomiye nabadgelyo aysan imaan karin. Waa ninka aayad Qur-aan soo daliishaday ee yidhi mucaaradka iyo musharaxiinta ha la dilo, qur-aankaa qabee. Cali Jeebku jiro, ku-xigeenka dhan ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhinaca amniga iyo siyaasadda ah, wuxuu yidhi 2 sano oo loo kordhinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddaad ka hor timaado 30 sano dagaal ay qaadane. Malaha maanta Cali inaan weydiiyaa fiicneeda. Cali oo 30 sano dagaal miyay qaadanaysaa? Maxaa dhacay isagoo ilinta ku taaganta oo ooyaya? Muxuu u hortaga baarlamaanka Farmaajo? Muxuu u gariiro u guuxo waa ka laabta u yidhi? Futa aad lahayn laguma xaaro walaalkayo, taadun baa lagu xaaraa haddaa xaariist. Khadiijo Maxamed Diiriye waxaan leeyahay, maxaa dhacay? Khadiijeelka casay gurmadkii ciidankii qabiilkaaga aawa ee difaacaya Farmaajo? Daahir Amiin Jeesow waxaan leeyahay, maxaa dhacay? Beeshii Gaarjecel Samow 10 wiil xitaa waa ka soo weysay, maxaa dhacay walaalkayow? Waxaad tidhi mooshina ka keenaa Farmaajo, maxaa kugu dhaca? Ballanqaadkaaga aawe? Waa ka laabay Farmaajo muddo korrintii. Adeer, dhubuq dhubuq hore dhabanahees dambay leedahay laya, dhubuq dhubuq hore dhabanahees dambo ayay leedahay. Laga naaxay laga naaxi waayey waa nacab qarsoon ka naxeengayiga, nacas iyo doqmay ina moodayaan. Laga naaxay laga naaxi waayey waa nawris iyo nab nagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qoonasiib xun bay u noqdeen hormuud. Laga naaxay dadkii naaxin waayey. Haabaqlayso waa Daara Cala Sawdana dabaysha geedaha umruxdana ciyaarsiiso. Inta aan dib dambe barnaamijkan lamida ugu kulmi doono, waxaan leenahay nabadiin iyo nowlad kulantale. Ha noolaado yaa noolaanaya dee Hawiye, jaalla Hawiye ha israaco, ha midoobo, ha noolaado, ha israaco, ha midoobo, ha guulaysto.